Non-continuous verbs usage. Waxaan qaadanaynaa isticmaalka non-continuous verbska, qaabka loo isticmaalo. Perception verbs, ficilada dareemayaasha. See, arkid; hear, maqlid; smell, urin; taste, dhadhamin. Qaybtan waxaa ku yaala marka verbkii, ficilkii. Intana waxaa yaala affirmative isagoo sugan, negative isagoo diidma ah, question isagoo su'aal ah, iyo negative with question isagoo loo isticmaalay negative with question. I see the man over there now. I see, waan u jeedaa, the man, ninka, over there, halkaas ninka jooga, now, hadda waan u jeedaa. I don't see, uma jeedo, the man over there now. Ninkaas hadda uma jeedo. Do you see, ma u jeedaa, the man, ninka, over there, halkaas jooga, now, hadda ma u jeedaa? Don't you see, ma u jeedid miyaa, the man, ninka, over there now? Ninka halkaas jooga hadda uma jeedid miyaa? So marka waxaa u jeedaa ereyga I see now markii diidma laga dhigaa kor waxaa laga keensanaa don't. Don't ayaa laga keensanaa. Markii su'aal laga dhigaa, I see the man over there now, do ka hormari. Do I see the man over there now? Hadda ma u jeedaa? Ama do you see, ma u jeedaa, the man over there? Negative question markii la rabo don't waa don't. Don't you see, uma jeedid miyaa, the man over there now? Ninka halkaas jooga uma jeedid miyaa? So maxaa isku mid ah ereyada I iyo we iyo you iyo they? Kulli dhammaan jumladaha soo socdo dhan waan arki doonaa. I hear, waxaan maqlayaa, some noise, xoogaa qayla ah, buuq ayaan maqlayaa, now, hadda. I don't hear, ma maqlayo, anything now, hadda waxba ma maqlo. I don't hear anything now, hadda waxba ma maqlo. Do you hear me, ma i maqlaysaa, clearly, si cad ma i maqlaysaa, now, hadda? Do you hear me, ma i maqlaysaa, clearly, si cad, now, hadda? Qof markii uu telefon iskula hadlaysin haddii uu ku maqli waayo maxaa dhehe? Do you hear me clearly now? Hadda si cad ma ii maqlaysaa? Don't you hear, miyaadan maqlaynin, the noise, qaylada, buuqa, now, hadda ma maqlaysid miyaa? Don't you hear, ma maqlaysid miyaa, the noise now, buuqa hadda ma maqlaysid miyaa? Smell, urin. Maxaa laleeyahay? The soup, maraqa, smells, wuxuu usoo carfayaa, delicious now, hadda si macaan ayuu usoo carfayaa, si bella usoo carfayaa. The soup, maraqa, soup, soup waa maraq. Smells, wuxuu ama usoo carfayaa, delicious, mid macaan, now, hadda. It doesn't smell, it doesn't smell, uma soo carfayso, good now, hadda si fiican ma usoo carfayso. Does it smell, ma usoo carfaysaa, now, hadda? Maadaama the soup iyo it ay isku macno yihiin, the soup does not ayaa la leeyahay. The soup does not smell ama it does not smell. Haddii the soup booskeeda it aa ku bedeshidna waa lamid. The it smells delicious now, saasay noqonaysaa. Does it smell? So marka ereyga markii he, she, it laga hadla ama wixii u dhigmo, ficilkii maxaa la raacinayaa? S baa la raacinaya. Ficilkii maxaa la raacinayaa? S ayaa la raacinaya markuu affirmative ka joogo. Markuu negative ka joogo doesn't yaa leeyahay. Markii question uu noqdo does baa laga hormarinaya, does baa lala imaanaya. Nowna mar walba waa lagu darayaa. Present continuous marka nowdaasaa tusinaysa. It does, doesn't it, negative question markay tahay doesn't waa. Doesn't it smell, miyay usoo carfaysaa, strange, si la yaab leh, strange, si la yaab leh, now, hadda? Wax la yaab lamay noqota hadda. Taste, dhadhamin. The coffee, kafeega ama qaxwada, tastes, wuxuu usoo dhadhamayaa, bitter, qaraar, now, hadda. The coffee tastes bitter. Tastes, wuxuu usoo dhadhamayaa, bitter, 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 qaraar, qaraar ayuu usoo dhadhamayaa. It doesn't taste, uma dhadhamayso. It doesn't taste. The coffee booskeesii maxaa lagu bedeshay? It. It doesn't taste, uma soo dhadhamayso, sweet, macaan, sweet, macaan. Bitter, qaraar, sweet, macaan, waa laba erey iska soo horjeeda now, hadda. Does it taste, miyay usoo dhadhamaysaa, good, si fiican, now, hadda? Doesn't it taste, miyaysan usoo dhadhamaynin, awful, si xun, now, hadda? Si xun usoo dhadhamaysa miya? So marka erayada perception verbska iyo sidii loo isticmaali lahaa. Cognition verbs, ficilada garashada. Know, aqoon; understand, fahmid; realize, garwaaqsi; suppose, ka soo qaadid; seem, u muuqasho; remember, xasuusasho. Affirmative-ka aan fiirino. Know marka la isticmaalayo: I know Cali very well. Cali si fiican baan u aqaanaa, now, hadda.
Cali si fiican baan u garanayaa. Diidma haddaa ka dhigaysid maxaa leh? I don't. I don't know Ali. Cali uma aqaano now hadda very well. Su'aal haddii laga dhigaayo ama do ka hormari, you-dan haddaa rabtid iska tuur ee I booskeedii keenso. Waa isla meeshii do iyo you iyo I iyo you iyo we iyo they iyo kulli waa isku do ay qaadanayaan. Maxaan leenahay marka? Do you know him? Ma taqaanaa Caligii waaye. Himta Cali bay u taagan tahay. Booskii Cali tuur, him kan. Do you know him? Ma taqaanaa now hadda ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Don't you know him now? Hadda ma garanaysid miya? Hadda ma garanaysid miya? Understand fahmid. I understand the lesson now. Casharka hadda waan fahmaya. Casharka hadda waan fahmaya. Negative see looga dhigaya? I don't understand ma fahmayo the question su'aasha now hadda ma fahmayo. Do you understand me now? Now gadaal bay jirtaa. Do you understand me now? Hadda ma i fahmaysaa? Do you understand me now? Hadda ma i fahmaysaa? Don't you understand English now? Hadda Ingiriis ma fahmaysid miya? Realize garwaaqsi waa sida hadda tan oo kale wey. I realize waan garwaaqsanahay my mistake qaladkayga now hadda. Hadda qaladkayga waan aqoonsada, waa garwaaqsaday. I don't realize ma garwaaqsanayo. Ma garwaaqsanayo the problem dhibaatada now hadda ma garwaaqsanayo. Do you realize the risk now? Do you realize ma garwaaqsan tahay the risk khatarta now hadda? Do you realize ma garwaaqsan tahay the risk khatarta now hadda? Don't you realize miyaadan garwaaqsanayn what happened wixii dhacay now hadda? Wixii dhacay hadda ma garwaaqsanaysid? Suppose ka soo qaadid. I suppose you are right now. I suppose waxaan ka soo qaadayaa you are right inaad saxsan tahay now hadda. I don't suppose now. So sidaas ka soo qaadi maayo now hadda. Saas kama soo qaadayo. I don't suppose kama soo qaadayo. So sidaas kama soo qaadayo. So macnaheedu sidaas waa. Do you suppose ma waxaad ka soo qaadaysaa it will rain now hadda in roob da'ayo maa ka soo qaadaysaa? Don't you suppose miyaadan ka soo qaadayn she'll come now hadda inay imaanaysa ka soo qaadaysid miya? Waaya. Seem u muuqasho. It seems easy now. It seems waxay u muuqataa easy mid fudud now hadda. It doesn't seem uma muuqato difficult mid adag now hadda. Does it seem miyay u muuqataa okay now? Hadda okay may kuula muuqataa? Does it seem strange? Wax la yaab lamay kuula muuqataa now hadda? Remember. I remember your name now. Hadda magacaaga waan xasuusanayaa. I remember waan xasuusanayaa your name magacaaga now hadda. I don't remember his address. Ciwaankiisa ma xasuusanayo now hadda. Do you remember me now? Hadda may xasuusanaysaa? Hadda may xasuusanaysaa? Don't you remember that day now? Maalintaas ma xasuusanaysid miyaa hadda? Don't you remember? Ma xasuusanaysid miyaa that day maalintaas now hadda? Maalintaas hadda ma xasuusanaysid? Emotion verbs. Emotion verbs ficilada dareenka. Ficilada dareenka ama shucuurta. Believe rumayn, love jacayl, hate nacayb, like jacayl, dislike nacayb, prefer doorbidid, want rabid, need baahi. I believe you now hadda waan ku aaminsanahay. I believe you waan ku aaminsanahay now hadda. I don't believe you now hadda kuma aaminsani. Kuma aaminsani. Do you believe me now? Hadda ma i aaminsan tahay? Don't you believe that? Taas ma aaminsanid miyaa now hadda? I love waan jecelahay my family qoyskayga now hadda waan jecelahay. I don't love ma jecli. I don't love ma jecli spicy food cuntada kulul ma jecli. Spicy waxaa la dhahaa cuntada geed kulaylka lagu daray. Cuntada geed kulaylka lagu daray maxaa loo yaqaanaa? Spicy food. Cuntada geed kulaylka leh now hadda ma jecli. Do you love ma jeceshaha rice bariiska now hadda ma jeceshaha? Don't you love miyaadan jeclayn that this book buugga now hadda ma jeclid miya? I hate waan necabahay waking up inaan ka tooso early mar hore goor hore now hadda. Hadda goor hore inaan ka tooso waan necbahay. I hate waan necbahay waking up ka kicidda ka toosidda early goor hore now hadda. I don't hate ma necbi my job shaqadayda now hadda. Do you hate ma neceb tahay winter jiilaalka now hadda ma neceb tahay? Don't you hate miyaadan necbayn Traffic jams, xayiraadda gaadiidka ama isciriiriga gaadiidka, now, hadda. I like your idea now. I like, waan jecelahay, your idea, fikradaada, now, hadda. Fikradaada waan jeclaysta. I don't like, ma jecli, coffee now. Hadda kafeega ma jecli. Do you like, ma jeceshahay, football, kubadda cagta, now, hadda? Don't you like, miyaadan jeclayn, my plan, qorshahayga, now, hadda? Qorshahayga hadda ma jeclaysanin miyaa? Dislike, nacayb. I dislike, waan necbahay. I dislike, waan necbahay, rude people, dadka qallafsan waan necbahay. Rude people, dadka qallafsan. Rude, qallafsan, people, dadka, now, hadda waan necbahay. I don't dislike him now. I don't dislike him, ma necbi isaga hadda, ma necbi. Do you dislike cats? Ma neceb tahay yaanyuuraha? Ma neceb tahay now, hadda? Don't you dislike, miyaadan necbayn, noise, buuqa, now, hadda? Hadda buuqa ma necbid? He prefers tea to coffee now. He prefers, wuxuu doorbidaa, tea, ee shaaha, to coffee, qaxwada, now, hadda. He prefers, wuxuu doorbidaa, tea, shaaha ayuu doorbidayaa, to coffee, wuxuu ka doorbidayaa kafeega, now, hadda. He doesn't prefer, isagu ma doorbidayo, online classes, fasalada qadka lagu barto ma jecla, now, hadda isagu ma jecla, ma doorbidayo. Do you prefer, ma doorbidaysaa, fish, kalluun ma doorbidaysaa, or meat, ama hilib, now, hadda? Ma kalluun baad doorbidaysaa mase hilib? Do you prefer, ma doorbidaysaa, staying home, inaad guriga iska joogtid, now, hadda? Staying, inaad joogtid, home, guriga inaad joogtid ma doorbidaysaa? Taasoo prefers s aa lagu daray, saa ujeedid. Markii negative laga dhigaa does aa la keena, s waa la bixinaya. She wants something, waxbay rabtaa, to eat, ay cunto, now, hadda. She wants, waxay rabtaa, something, wax, to eat, ay cunto, now, hadda. She doesn't want, ma rabto, any trouble, wax dhibaato ah, now, hadda. She doesn't want, iyadu ma rabto, any trouble, wax rabshad ah, now, hadda. Does she want, miyay rabtaa, some tea, xoogaa shaaha, now, hadda? Doesn't she want, miyaysan rabin, to join us, inay nagu soo biirto? To join, inay soo biirto, us, annaga ay nagu soo biirto. To join us, join us, nagu soo biir. Join us, nagu soo biir annaga. We need, waxaan u baahanahay, some help, xoogaa caawina, now, hadda. We need some help now, xoogaa caawin baan u baahanaa. We don't need, uma baahnin, your pen, qalinkaaga, now, hadda uma baahnin. Do we need, ma u baahannahay, anything now, wax hadda ma u baahannahay? Don't we need, miyaanan u baahnayn? Don't we need, miyaanan u baahnayn, a rest, nasasho? A rest, nasasho, now, hadda nasasho ma u baahnin miya? Okay, qaybta u dambeysa waxaa la dhahaa possession verbs, ficilada lahaanshaha. Possession verbs, ficilada lahaanshaha. Have, lahaansho, own, lahaansho, possess. Have, lahaansha. We have, waxaan leenahay, a nice room, qol fiican, in the hotel, hotelka qol fiican baan ku leenahay. We don't have, ma lihin, any money, wax lacaga ma lihin hadda, wax lacaga ma haysano. We don't have, ma haysano, any money, wax lacaga. Do you have a car? Gaari ma haysataa? Now waa ku dari kartaa mid walba. Don't you have, miyaadan haysanin, a phone, telephone ma haysatid miyaa, now, hadda? I own, waxaan leeyahay, a small shop, dukaan yar baan leeyahay. I own, waxaan leeyahay, a small shop, dukaan yar. I don't own, ma lihin, ma lihi, a house, guri ma lihi. Do you own, ma leedahay, this building, dhismahan adi ma iskale? Don't you own, miyaadan lahayn, any land, wax dhul ah? Don't you own, miyaadan lahayn, any land, wax dhul ah? He possesses, wuxuu leeyahay. Ereyga possess double s oo ku dhammaaday. So markii lagu daraayo he iyo she, it, markii lala isticmaalayo es aa lagu daraa. Sidaas darteed maxaa leeyahay? He possesses. He possesses, wuxuu leeyahay, great talent, karti weyn ayuu leeyahay. Great, weyn, talent, karti weyn buu leeyahay. He doesn't possess, isagu ma laha. He doesn't possess, isagu ma laha, much wealthy, hanti badan ma laha. He doesn't possess, ma lahan, much wealthy, hanti badan. Does she possess, miyay leedahay, any documents, wax documenti ma leedahay iyadu? Wax documenti ma haysataa? Aqoonsi ma haysataa? Does she possess, miyay haysataa, any documents, wax cadayma ama documenti ma haysataa? Doesn't he possess, miyuusan lahayn, a driving license? Liisanka gaari wadista ma lahan miyaa? Liisanka gaari wadista ma lahan miyaa?